Raphinha wuxuu beddelay noloshayda, isaga ayaana ka dambeeyay horumarkayga. Garabka kooxda Barcelona Raphinha ayaa ammaanay maskaxda iyo hamiga kooxdiisa kadib markii ay 3-2 kaga adkaadeen Real Madrid, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in kabtan Ronald Araujo uu kor u qaado koobka Super Cup-ka. Raphinha oo noqday geesiga garoonka kadib markii uu laba gool dhaliyey ayaa sheegay in kooxdu aysan Sacuudiga u imaan dalxiis, balse ay u timid guul. Waa koob, dhammaadka ciyaartana waa inaad siisaa qiimaha uu u qalmo. Uma aanan imaan Sacuudiga inaan tamashlayno, balse waxaan u nimid inaan guulaysano. Waxaan u malaynayaa in kooxdu ay si fiican u dhaqantay, si weyn aan u xukunnay ciyaarta. Mar la weydiiyey inuu hadda ku jiro xilligii ugu sarreeyey ee waayihiisa ciyaaraha, wuxuu ku jawaabay: "Weligay ma dhihi doono waxaan joogaa meeshii ugu sarreysay, sababtoo ah waxaan had iyo jeer hiigsadaa heer aad u sarreeya. Waxaan mar kasta raadiyaa waxa u fiican kooxda. Waxaan ka mahadcelinayaa abaalmarinta xiddiga garoonka ugu fiican ee la i siiyey. Waxaan sii wadi doonaa inaan sameeyo wax kasta oo awooddeyda ah." Raphinha ayaa sidoo kale ammaan gaar ah u jeediyey tababare Hans Flick, kaas oo uu sheegay inuu beddelay mustaqbalkiisa. "Waxaan had iyo jeer dhahaa isagu wuxuu ahaa qofka wax walba ii beddelay. Waxaan ku dhowaaday inaan kooxda ka tago, hal lug ayaana ku taagnaa. Laakiin wuxuu ii sheegay waxa uu ciyaaryahanku u baahan yahay. Wuxuu ku siinayaa kalsoonida aad shaqadaada si fiican ugu qabsan lahayd." Guushan ayaa Barcelona u xaqiijisay koobkoodii 16aad ee Super Cup-ka Spain, iyadoo goolasha kale ay ku dareen Robert Lewandowski, halka Real Madrid ay goolashooda dhaliyeen Vinicius Jr iyo Gonzalo Garcia. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee Chelsea oo digniin culus u diray Arsenal kahor kulanka semifinalka ee Carabao Cup-ka. Liam Rosenior ayaa meesha ka saaray xanta sheegaysa in ku guuleysiga koobka Carabao Cup-ka ee xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay ay u noqon doonto fursad uu waqti ku iibsado si uu ugu sii nagaado shaqada Chelsea. Isagoo hadlayay ka hor kulanka adag ee lugta hore ee semifinalka Carabao Cup-ka oo ay habeenka Arbacada la ciyaari doonaan Arsenal, wuxuu ku adkaystay in fikirkiisa uu yahay mid cad: inuu guulaysto kulan kasta oo horyaala, halkii uu ka fikiri lahaa koobab ama sugidda booskiisa shaqo. Tababaraha ayaa sharaxay in gaarsiinta fiinaalka iyo hanashada koobabka ay suurtagal noqon karaan oo keliya marka si sax ah loo maareeyo wakhtiga hadda la joogo, taas oo ku timaada tababar tayo leh, kulamo falanqayn ah iyo diyaargarow dhammaystiran. Rosenior ayaa raacay isla habkan markii uu guusha weyn ka gaaray kooxda Charlton kulankiisii ugu horreeyey, wuxuuna qorshahan u qaadan doonaa kulanka Arsenal iyo kuwa xigaba. Tani waxay muujinaysaa go'aankiisa ku aadan inuu guulaha Chelsea ku dhisayo tallaabo tallaabo, halkii uu raadin lahaa xalal gaagaaban. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaana waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.